Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Ibraahim Axmed Shira ahna guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Istanbul, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan intii uu istaagtay ama ka qayb qaadatay caawinta walaalkeena Maxamed Soomaali, ee ugu horeeyaan guddigii loo xil saaray aruurinta lacagta iyo ardada Soomaaliyeed ee ku kala nool Istanbul, Janna kale iyo Kujeeli, sidoo kale ganacsatada ku nool magaalada Istanbul oo iyagu kaalin lixaad leh ka geystay. Wixii faahfaahin dheeriya waxaa inoo sheegi doona guddigii aan u xil saarnay aruurinta lacagta ee guddoomiyaha u yahay Cabdiwahaab Maxamed Xasan.
Hawshani markaanu istaagnay, waxaanu isku aragnay waajibna saaran ka Soomaali ahaan, arday ahaan, inaanu gudanayna. Mar walbana waxaan u taagannahay tabarucaadda qof walba Soomaali ah ee ku dhibaataysan dunida daafihiisa. Waan ognahay inayn awood saas aynan lahayn, balse waxaanu ka geysanaynaa inta awoodaynu tahay iyo Ilaahayna nagu garab galo. Waxaan dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aynu isu diirnaxno, inaynu isu garab istaagno dhib walbana soo faad saara. Haddaad xasuusan tihiin, heesta calanka ee Soomaaliyeed waxay ahayd "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taag darane taageera weligeena." Aanu meel walba, meel kastaba, mar kastaba aynu istaageerno, taasaan ku gaaraynaa dhiibaan guud. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb qaadatay mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay Maxamed Soomaali iyo familkiisa iyo inta xanuunsan Soomaaliya, Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Maadaama aan waddankan ku joogno deeq waxbarasho ama deeq ay noo fidiyeen walaalaheen Turkiga ah, waxaan garaadsanay inaan deeqdaasi aan ugu deeqno qayb ka mid ah walaalaheen Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Haddii ma aha yani haddii maanta anagana la caawiyey, waxaa waajibna saaran ah in anagana dadka kale oo dhibaateysan muxtaaj ku ah in la caawiyo aan caawino.
Haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkan Turkiga, waxaan wax ku baranaa ama aan ku joognaa dalkan waa magaca ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan lamid nahay dadkii hore ama jiilalkii hore ee wax baran jiray xilligii dowladda, kuwaas oo wax ku baran jiray canshuurta dalka iyo magaca dalka. Taas ayaana keentay inaan maanta u istaagno caawinta walaalkeen Maxamed Soomaali. Waxaan aragnaa sidoo kale in walaalkeen Maxamed markii hore magaciisu uu ahaa Maxamed, laakiin hadda oo magaciisii la raacsiiyey naanees ah Soomaali, taas oo u dhigantay qof kasta Soomaaliya inuusan ka xigin dadka kale Maxamed Soomaali. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed iyaguna dunida daafeeda wax ka barata, inay Maxamed Soomaali iyo dadka lamidka ah caawinaan oo ay u istaagaan inay dhibaatooyinka la qaybsadaan, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan."
Annagoo ah guddigii loo xilsaaray tabarucaadda walaalkeen Maxamed Soomaali, haddana waxaan ku wareejinaynaa lacagtii noo soo xarootay guddoomiye ardayda Soomaaliyeed Ibraahim Axmed Shire. Lacagtaas cadadkeedu yahay $1,425. Guddoomiye, igala wareeg lacagtaas.
Waa idinka guddoomay. Aad ayaad u mahadsantihiin sida aad dadaalka dheeraadka ugu bixiseen walaalkeen Maxamed Soomaali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen Soomaali weyn, halkan waxaan idinka salaameynaa aniga wiilkay Maxamed Soomaali. Ilaahay kheyr Allah idin siiyo, Ilaahayna ajri xasanaad aan soo koobi karin Allah idin siiyo. Dhammaan intiina soo caawisay, intiina soo duceysaybo, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa bedelkiisa oo ka badan inuu Ilaahay idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celino walaala jooga Istanbul oo ah ardayo iyo ganacsada isku jiraan, ayagana kheyr Allah siiyo. Walaalahaas waxaa ka mid ah hal qof aan kasoo qabanaya, inkastoo magacooda aan wadahaynin, guddoomiyaha oo ardayda maaragtay, guddoomiyaha ardayda ahaa magaciisa Ibraahim Axmed, asigana kheyr Allah siiyo, iyo walaal kale oo ganacsada ah oo jooga ayagana Istanbul, wadanka Turkiga oo ku sugan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkana ka badankiisa oo kheyr qabo oo barakeysan inuu Ilaahay idin siiyo. Dhammaan intiina soo caawisay, intiina soo duceysay, Ilaahay ajri xasanaad aan soo koobi karin Allah idinka siiyo. Walaalahii lacagta inuu soo direen oo Turkiga joogo, ardayda iyo ganacsatada isku jiro, waatana lacagtaas waa $1,425 saan jeclahay, 1,425.
Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, lacagtii waa kanaa, waa haysanaa. Aniga wiilkay Maxamed waa kuwa ila fadhiyaa. Kheyr Allah idin siiyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxamedna saa ula socotiin, kulleyta hal qaliina waarsan hadduu Ilaahay raali ka. Marka insha Allah waxa waaye Ilaahay idinkana idin barakeeyo. Maxamedna hadda caafimaadkiisa waa kanaa, saad ujeedaan, 100% aad iyo aad u fiican yahay. Ilaahana mahaddaas kale, Ilaahayna u sugnaatay. Kulleydna waa kana hadda lugta meeshaan waa laftaan la toosin doona hadduu Alla idmo. Qolooc ku jiray ka bixinayaan, way jibinayaan. Asigana Ilaahay ha u fududeeyo, idinkana Ilaahay maaragtay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Lacagtiin walaalahay waa kanaa, waa haystaa. Dad kalena way jiraan oo gadaal wax noogu soo diray. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinkana ka badankiisa Allah idin siiyo. Intii kasoo qayb qaadatay Soomaali weyn ah oo walaala ah oo noo soo danqatay, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkana farij khayr qabo meeshiin Allah idinku furo. Kii ardayna ardaynimadiisa Allah u fududeeyo waxbarashadiina, kii ganacsadayna ganacsidiisa Allah u barakeeyo. Dhammaan waa idin soo duceynaynaa, mar walbana ducadaan idin soo hanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Tacaawunu cala albiri. Ilaahay idinkana waxaan idinka baryaynaa saa noo caawisan si ka daran Allah idin caawiyo insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedna waa kanaa, idin soo mahadcelinaa insha Allah.
Walaalahey Istanbul joogaan, ardayda oo lacagtay soo direen waa aad u wanaagsan yihiin. Hal qaliina ii harsan isoo diray.
Insha Allah dhammaan intii kasoo qayb qaadatayna mar labaad waan idinku celinaynaa. Ilaahay idinkana Allah idinka sawaab siiyo.